Waa miciyaabeeso ayaha kulagade nafsi waalil cuna adhaxda iyo feedhaho. Waa miciyaabeeso ayaha kulagade mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Mayloobin goortaas nabadeeniyaase darxaniga fogayse. Waa dunyo. Waa dunyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV oo ugu barteen barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Oo alaan ku soo qaadano barnaamijyadas leenahay dalka iyo diinta iyo dadka ay wax ka tarayaan. Markaan saas ku leenahay, muhiimaddeenu waxay tahay waxaan nahay warbaahin madax bannaan, isla markaasina go'aanada ay qaadatahay ay yihiin go'aanada saxda ah ee dalka, waxyaabaha dhabta ah ee warbaahintu qaarkood ka gaabsadaan oo xaqiiqda ee dalka ka jira. Caawa barnaamijkeenu waa isla doorashadii oo aan leenahay caawa aan magac kaloo bixin. Maxaan caawa kaloo bixin? Anaa kuu dooraya diid ama yeel, anaa kuu doorayey diid ama yeel. Waxaan barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa doorashadii shalay ka dhacday oo fadeexadda badnayd qayb ka mida. Doorashadaasi waxaa lagu doortay, waxaan ognahay iyo qisadii foosh xuneed ee qabsatay ee jaa'ifada ahayd ee Mr Jawaari, oo ogsoonahay inuu yahay maarata taariikh dadka Soomaaliyeed nin baal dahab uga jira. Maanta dowladda jirtaana dadkii usoo dhaba adeegay shuruucda maanta ay ku shaqaysaana sameeyey inuu ahaa. Waxaa la yaab leh muuqaalkan hadda arkaysaan, muuqaalkan aad hadda arkaysaan oo jawaanka madaxa la gashtay ood arkaysaan hadda tusaale ahaan aad arkaysaan, waxaa inkaga muuqda muuqaalkan wejiga la dabooshay. Ninkaas waa nise waay, ma aha cid kale kama, waa nin nise ah oo in la ogaado diidan ama ergada qabiilka la dooranaysa ayuusan ka mid ahayn. Labadii mid tahay sababta wejiga la qarsaa maxay yihiin? Saad aragtaan waxaa lagu matelay doorashadu nidaamka saana inuu jiro. Anigu wax ma yidhi armayba saa u dhacdaba, armayba saa u dhacdayoo kartoontan la gashtaba. Waxaa kaloo intusa bal wiilkan dhallinyarada waa nin dhallinyaraa, laakiin lagu yaqiinay inuu ahaa nin dagaalyahana oo dagaaladii qabiil ku jiray Shabaab ee dadka Soomaaliya layn jiray. Bal labadaa shakhsi ee hor yaalla maxaa ka dhalan kara in Professor Jawaar laga reebo tartankii doorashada, Yaasiin Fareyna laga dhigo xildhibaanaa tahay dhacdhac la yidhahdo? Bal adduunyada yaa adduunyada laga gada mii sheegi kartaa? Nin dalka usoo shaqaynaya 60 sano usoo shaqaynaya iyo wiil dadka baabi'inaya muddo 6 sano ah, fiiri, ama 16 sano ku dhowaad dadka baabi'inaya, labadaas keebaad markaa dalka inuu bal ilaah kuu dhaashiye. Horta maskaxdii taas ka talisay ma maskax dalkan horumar rabtaa? Ma maskax caafimaad qabtaa? Ma maskax fayooba? Maya, ma jirto. Marka ay waxaa aad iyo aad aan xunnahay nidaamkaas jira oo dhacay inaan horta aad iyo aad dadka Soomaaliyeed inaan horta uga tacsiyeyno. Balse waxaa su-aasha isweydiintana waxay tahay, bal inta aan horta u godin barnaamijkeena kale, waxaan jecelahay horta sadaqadu waa wax waajib nagu ah dadka Soomaalida, waajibaadku ah qof walba muslima. Arrin sadaqa ayaan rabaa inaan isla qaybsanno si waajibaadku kaga dhaco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa salaamay. Waxa waaye hooyo waxaan ahay Soomaaliyeed, Muqdisho aan joogaa. Alxamdulilah, gabadhaana iga xanuunsan, Ilaahay mahad iskale. Ayada xanuunay ku dhalatay, meel walbaan keeyey lugaheeda saas waa cunugteeda, meel walbaan keeyey. Waxaa laygu dhahay.
Waxba ma ka qaban karno isbitaaladan Digfeer, isbitaalada waaweyn oo dhan waa geeyey. Waxay igu dhaheen Kenya ama Turki geeso. Waxaan qarashaan ku keeyana ma awoodi. Waxaa waaye hadiiba wax layska cunaayo, ilmihii wax loo helaayo, waxyaabaha kale ma haysto. Soomaali arrintan ayaday u taallaa. Waxaa waaye waxaan rabaa inaa Ilaahay dartiis igu kaalmeysiin, inaan dar Ilaahay igu kaalmeysiin, wax yaroo isku kee soo dartaana wax weyn ii noqdo. Walaalayaalo, waa ni baryaa, Ilaahay dartiis igu kaalmeeya. Ebelba waxaa waaye waa laisku diirsan yahay, waa laisku dhaqan yahay. Soomaali ayadaa istaakuleysa. Gabadheeda mustaqbalkeeda waxbarashada dhammaan waa iskaaga hartay. Ilmihiyaa ka dabayaacayo, ilmihiyaa nafsad ahaan ku caynayo, lugahaasi ka qalqaloocan. Gabadhii uqdad kale xanuunkeeda waxaaba ka daranba uqdad kalaa gashay. Marka walaalayaaloo i caawiyo gabadhaas mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ii badbaadiyo, ajri xasanaad Allaha niisiiyo. Magacee waa Habi Axmed Jimcaale, nambarkee waa furaha eber waaye 42 31 96. WhatsApp waa leeyahay, waxaa awoodiin iigu saacideeyay. Ilaahay kheyr Allaha niisiiyo. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadhaas aan idiin soo gudbiyey aniga aqoon uma lahayn, TV-ga la soo xiriirtay, qof dhibanay ahayd. Waxay tiri waxaan rabaa gabadhayda inaan wax caafimaad dibadda u helo, cid walba uga caawin karta ama qalliin haddii lagu sameynayo oo gabar yar oo xanuunsan oo lafaha in laga jibiyo u baahan, lagu saas u qalloocan yihiin. Muuqaalkan markay iga codsatay waxay ii sheegtay in magaalada Muqdisho TV-da ku yaalla ay lacag aysan ka bixi karin ay weydiiyeen. Marka taas aad uga xunnaa in arrimaha samafalka lacag lagu xujeeyo oo qof samafal loo sameynayo lacag la weydiisto. Horta waa wax xun oo dhibaataysan, qof dhibaataysaba oo inaad u gurmato u baahan. Haddaa adigu aad wax ka doonto ama aad ka doonto guri, waa wax xun waay. Marka saasaan usoo qaadanay, ciddii wax u tari karta iyadoo Ilaahay dartiis wax ugu taraysa waa jecelnahay, ama ciddii aad u tilmaamaysa xataa meel ay caafimaad gabadheedu ugu heli karto waa soo dhaweynaa. Sadaqo jaari, sadaqo waayo, waana sadaqo carruur Soomaaliyeed aad isku sadaqaystay, hooyo Soomaaliyeed oo dhiban iyo cunugeedo dhiban. Marka ciddii kaalmayn karta waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa markii halkan inaan bal dib ugu noqono saadaasha hadda taagan. Saadaasha taagan horta waxaa meesha ka cad beesha caalamku maanta way hadashay. Waxay ka hadleen inaan marnaba la aqbali doonin. Midowga Yurubna wuxuu yidhi ba isugu laftiisu il gaar ayaanu ku eegeyna xaaladda waddanka, doorashada dhinaca keligeed u raran. Marka meeshaas waxaa nooga soo baxaysa inaan horta waxba yaraatee wax meesha ka soo baxa wax la aqbali doono aysan ahayn, laakiinse in laba ogolaadaaba qaldanba. Waxaase taas ku caddeynaya waxa ninkan inuu kusii fikiray ay tahay in la rabo meeshay doontaa ka dhacday ilaa laga jiido meesha isaga laga jiido kursiga ma ahane inaan laga sugaynin inuu Soomaali u tanasulo, inuu Soomaali dowladnimadeeda ay haagto. Laakiin waxaan arkaynaa in Farmaajo ugu talagalay dalka inuu baabi'iyo oo adeerkiisa u baabiyey oo hanaankii dowladnimo ee dalka soo socday uu dhidibada u siibo. 20 sano uu xukumayay Maxamed Siyaad Barre iyo 10 sano oo xorriyadda kadib ahayd, 30kii sano dalkii wixii dhismaayoo dhan hal mar ayaa Maxamed Siyaad Barre xiidada u siibay adeerkiis. Taariikhdaas xun oo madow ayuu ka tegey, taariikhda madow. Dad baa waxay ku leeyihin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxay ku leeyihiin Waddani u ahaa. War waddaniga waxaa la yidhahdaa nin dalka iyo dadka u naxay. Wardadaa waxay ku leeyihin Ceydiid waddaniyu ahaa. War Ceydiid Waddani maahayn oo Maxamed Siyaad Barre Waddani maahayn, waa niman askara oo xukun doona oo dalka dadka ku baabi'inaya. Dalka cid kasta oo xukunka xoog ku raadisa waddaniniyadu way ka fogaatay. War Waddani waxaa la yidhahdaa nin aan ogolaanin in dartiisa dhiig u daato, waddanikaasaa la yidhahdaa. War Waddani waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa u naxa, dadkiisa u naxa. War Maxamed Siyaad Barraa lagula soo aado Waddani u ahaa. War Waddani xagguu ka ahaa? War Cabdullahi Yusuf Waddani. War Waddani xaggee ku ahaa? Adigu soo hogaamiyey dalkan waxbad ku bilaabay, Waddani lama yidhahdo. Cid kasta oo dalkan aan u turin oon u nixin dadka oo xukun iyadoo raadinaysa dad ku baabi'isay, wadannimo ka dheer. Waddani waxaa la yidhaha ninka dalka iyo dadka sida uu ku ilaaliyo. Hadda waxaa jirta, fiiri, xubin kasta oo doonta in xukun kusoo ku raadisa, qori ku raadisa, wadannimo ay ka fogtahay. Xubin kasta oo xukunkeeda ku ilaashata, qori ku ilaalisana, iyadana wadannimo ay ka fogtahay. Waxaa soo maray wadamo badan, waddamadii ay kaligistalayaashu oo xukunka qoriga ku haystay dhammaantood waa baaba'een. Waxaa ka mid a Libiya ka mid a, waxaa ka mid a Etoobiya ka mid a oo hadda baabi ku socdo ood arkayno inaan dalkii wadaniid maaha bisabab Axmed Abid. Nin hadduu wadani yahay qarbudaad iyo dhibaato waddankuma doonan, wuxuu raadinaya xal kaloo siyaasadeed.
Cid kasta oo qori qaata oo xoog wax ku haystiraada, xoog wax ku muquunistiraada, wadaniyad waa ka fogtaa. Wadani waxaa la dhihi karaa madaxweyne Tunisia ee Sacuudi u cararay. Wadani waxaa la dhihi karaa Mingista Xeele Maryam. Wadaniyadda la sheegayo waa wadani ninka dalkiisa u naxay. Wadani waxaa la dhihi karaa Xasan Cali Kheyre oo dalkiisa u tanasulay markii nidaam sharci aan ahayn la waafin oo dalka ugu cabsaday qalqal siyaasadeed inuu galo, weliba nooga sii digo. Maanta waxaan taaganahay waa wuxuu ka sii digo waay meesha maanta aan marin. Marka wadani waxaa la dhihi karaa shakhsiyaad tilmaamahaas leh. Marka waxaa naga kaga daran qoftu intay xilkayso shaqooyin bay qabanaysaa. Shaqooyinkaas waa wixii loo egmaday ayay qabatay. Laakiin markaan shaqadii ka tegaya, haddii daartii aan dhisay aan dumiyo, maxaan keenay bulshada, maxaan u keenay? Marka dadkeenu waxay kala garan laayihiin. Waddani waxaa la yidhahdaa ninka aan dalkiisa dadkiisa aan u ogolayn inay dhibaata gaarto, oo mar walba danihiisa xukunka jacaylka ahi oo rabitaanka xukun uu rabo aana marnaba aqbalaynin in madaxiisa dhiig uu ku daato. Waxaan leenahay marka Soomaaliya maanta god baa la geeyey, god baa la geeyey. Waxaase ugu yaab badnaa xalay hadal uu yidhi Jawaari, uu yidhi maanta Soomaaliya Allah u naxariisto. Ereygaas waa taabtay. Weligiis Jawaari nin runtii ma aha aan ku aqiina ma ahayn. Xalna waa idiin sheega malena ninaan deris ahayn, wada shaqayn jirnay, iskuul aan ka wada shaqay, hal iskuul ka wada shaqayn jirnay, waa dhowr iskuul aan ka shaqayn, laakiin hal iskuul aan mushaar ka wada qaadan jirnay. Marka waxyaabaha ay xasuustaa qalbigii aan ka tirmayn waxaa ka mid hadal ah maanta Soomaali Allah u naxariisto. Weligiisa soo saas dhaha maan arkin. Wuxuu taageen quus quusuu taagay. Marka waxaan leenahay maanta waxaan maraynaa inaan wiilashii mooryaanta dalka baabi'iyey oo dhibaateeyey inaan maanta aan nidhaahdo hormuud ayagaa u ummadda Soomaaliyeed. Bal ilaahan kugu dhaarshay nina xataa magaciisaba xataa aan akhri aqoon oo hadalkii warqad inta loo soo dhibo warqadda akhri waayo, warqadda inta magacii akhri waayo, warqaddii iska dhigo, wuxuu afkiisa ka sheegi kar ka sheegay ayaa maanta oo dadka Soomaaliyeed baabi'iyo, dadku baabi'iyo, dadku ka dhashay ay yihiin ayaa maanta waxaa leeyahay xildhibaan waaye. Dadka doortay kan doortana bal waa kaasa muuqaalkaasuu leeyahay. Bal ila daawada, bal ilaahan ku dhaarshay, bal sawiradan aan kugu talagalay, bal ila daawada hal, bal ilaahan ku dhaarshay, bal horta aan wada daawano sawiradaas. Waxaan ku talagalay wax kale maahan. Jawaari waa kan nin taariikh Soomaali weyn kula waaye. Dadka doorana doorashada gelan waa nin saas u afduuban. Waxaa kaga daran doorashadu waxay u dhigantaa wax maaragtay nimankaas kartoomada madaxa gashtay ay u dhigantaa wejigooda la arki laaya. Waa Nisa, ciidanka Nisa wa wiilkaas oo dilaaya oo ku soo caanbaxay dadka dhiiggooda inuu daadiyo ayaa lagu dalacsiiyey isagoo looga cararayo. Waan ogaan doontii horta aakhirka Farmaajo sabab u noqon doono, ayagaaba dili doono, sababtoo sirtooda wuxuu ahaa mashiinkii ku adeega jireen u ahaa oo gacmaha baabi'i jiray. Marka waxaa la yaab leh marka baraha bulshada waxaan ka qabanay qoraalkan cajiibka ah. Maxaa ka dhalan karaa Professor Jawaari oo laga reebo tartanka doorashada, Yaasiin Farey in laga dhigo xildhibaan? Taas waxa ka dhalan kara wax hadda lahay wax imaan doona. Waxay soo dedejinaysaa in absolute minute doorashada dhan la qaadaco oo meesha laga saaro. Marka inaan annaga caawa halyeey noogala dhigo Yaasiin Farey oon ogsoonnahay dadka Soomaaliyeed siduu u baabi'iyey dhiigga Soomaaliya qaba, lana diiday dadkii dalka u soo shaqeeyey ee aad ogtihiin taariikhda dheer uu ku leeyahay Mr Jawaari, in doorashadii maanta ay noqotay anaa kuu dooraya, diid ama yeel, diid ama yeel, anaa kuu dooraya maanta marayso, waa ayaan daranteed lewa. Bal ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa waxaan jecelahay ka qaybgalayaal maanta ku duminaya lambarka ayaan rabaa bal marka inaan u yeero insha Allah, si aan insha Allah barnaamijka uu qayb uga noqdo. Marka waxaa marka aad iyo aad aan horta ugu tacsiinaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ku dhacday wax ilhaano weyna ku dhacday, ilhaano tii ugu xumeyd ayaa ku dhacday runtii. Waana mid ilhaano ah, sababtoo ah markii fiiri tuugada laba nuuc waa tuug ta gurigaan soo dhac ama adigoo soo sii jeeda jeebkaad wax ka siibta, iyo nin xoog kugu muquuniya. Kan xoog kugu muquuniya tuug maa, waa burcada la yidhahdaa. Ninka xoog hadduu kugu muquuniyo tuug maa, waa burcad. Ninka laakiin adoo sii jeeda ku dhakra, adiga xoolo aqliga kaaga qaata, guri adoo jiifa ku xada, qoftaas tuugaa la yidhahdaa. Laakiin qofta aana tuug ahayn waa ninka xoog kugu muquuniya, kaas burcdaa la yidhahdaa. Way kala xukun ahaan way kala duwan yihiin. Ninka tuugga ah xabsi ilaa 3 sano meelahaasa la xiraa, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay hantida waxaa intay leegtahay. Marka ninka tuugga xabsigiisu waa kaas, laakiin ninka burcadka dilaa imaan kara. Haddii qoftu qori kugu handado Ama xoog kuu muquuniso, waxay imaan karta ilaa 15 sano ilaa 10 sano oo xarig. Marka qofta xoog wax ku muquunisaa waa ka dembi badan tahay qofta caadi wax u xato. Waxaa laga yaabaa caawa $1 milyan bangi aad ka xadaa, waxaa ka dembi badan adiga oo bistoolad qori ugu qaata qof $10 ayaa ka dembi badan. Marka inaan dadku fahmin waaye nidaamka doorashada. Haddii qoftu doorasho la xado oo codadka la isdaba mariyo, taas waxaa la yidhahdaa ama dadkii ku doorashada ka qaybgalayay laaluush la siiyo, weji kale waa. Laakiin markii aan ku yidhaahdo qofta ergada doorashada wax dooranaysa ayaan anigu soo xulaa, musharaxana aan ahay, ergadan anaa wata ay timaado, waxay tahay markaas xuquuqdaadii baan ku dhaafiyey, waana boob maahan. Waxaa la dhihi karaa waxaa waaye waxaa wax kale lama dhihi karo. Waxaan dhihi karaa macnaha waxay waa burcadnimo, waa burcadnimo, ma aha xatooyo, maaha, waa burcadnimo. Waa doorasho la xaday ama doorasho la gedista maaha, waa doorasho la boobo, waa boob waa. Marka boobkii ayaa maantan haysta. Boobkan wuxuu u sameeyey maamuladii waddanka, sida maamuladii uu sameeyey oo ugu horreeya maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka la sameeyey ayaa wuxuu marka hore lagu sameeyey boob lagu sameeyey. Boobkii lagu sameeyey ayaa waxaa ka dhaadhacday haddii tani ku hirgashaba, tan kalena boobka kugu socona. Taasaa marka waxay keentay in maanta waxaan haysta yimaadaan, maanta waxaan haysta yimaadaan. Waana wax aad iyo aad qof walba oo Soomaaliya ay damiirkiisu uu taaban. Waxaana maanta aan u jeednaa oo caawa markhaatiga ka tihiin beelaha Soomaaliya, beel ka mida beelaha weliba ugu taariikh ahaan, siyaasad ahaan dadka ugu siyaasadda horreeya dadka Soomaalida ka mid ah oo ka dhashay Salaad Gabeere, taariikh fiican Soomaali ku leh, dad ilbaxa ah, in maanta ayagoo taagan indhahoodii furan yihiin, runtii ay yihiin weliba dadka Soomaali ugu indha dheer, in maanta ayagoo taagan, shalay ayagoo taagan, ergadii oon bixin in erge loo doortay oo nisa ay doorteen, saasna ay ku dhacday xildhibaan lagu doortay. Macnaha aqliga saliimka mid wax aqbali kara maa, wax aqliga saliimka uu yeelayo maaha. Runtiina waxaa imaanaysa waa mid haddana dhibaatada boobka iyo boobkaas ama dhacaas, waxaan dhihi karaa waa dhace, dhacaasu dhibaatada uu keenayo oo kursiga la boobay keliya ma ah. Waxaa imaanaysa beeshaasu cudurka dhexdooda geliya beeshaas iyo maarata isheeg sida uu u bahdilay oo abuuraysa dakana weyn oo abuuraysa. Sababtoo ah markaa qofta aad adigu dhacdo waxaa ka xun bahdilaaddaa ka xun. Sida u baabiye, u bahdilay oo u sameeyey shuruucda qaynuunka uga tegey, waxaa qasaba marka iyana inay ka dabaaqaan sida qaynuunka sharciga looga tegey oo loogu tunto jeebka loo gashtay inuu tago. Qabiil kalaa jira oo ku tijaabin doona iyadana, laakiin waa haddiiba laga yeelo. Dadkii waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa ishiis laga arkaa ishiis lagu tubaa. Waxaan leeyahay taas waxay tahay wax laga arkay beeshaas laga arkay waa, laakiin beeshaas waa weyn tahay, beeshaas waa weyn tahay oo hadda waxaa ka imaan doonta Hirshabeel ay ku badan yihiin. Hirshabeel doorashada Hirshabeel waxay ka yeelaan ayaa la arki doonaa. Laakiin tan waxayna tustay oo ndhihina aan ku aragnay oo noo caddaatay in maanta ay marayso ii anaa kuu dooraya xildhibaankaada. Beel walba oo loo dooro xildhibaanna, ogow in adiga karaamadaadii, cizigaadii, adigu wax ma tiida, anaa wax kuu dooraya. Waxay tahay sharaf dhac iyo qiim bahdilaad ta ugu weyn. Waa qabiil dhan oo jira markuu nin Geda ka yimid oo ku yidhaahdo anaa kuu dooraya madaxweynahaadii, anaa kuu dooraya maarata guddoom maarata ergadaadi, waa farxumo. Halo, asalaamu calaykum Ugaas. Ugaas, ku soo dhowow SWTV marka horeysa. Allah Ciise, ku soo dhowow SWTV caawa. Ku soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigii iyo dhammaan dhegeystayaashii SBC TV waa salaamaya.
Allah Ciise.
Bacdusalaan, xaaladaha hadda taagan waxa looga bixi karaahay ma ahin wada hadal iyo dood iyo ma ahan. Qolo weliba waxaa muhima inay meesha ay joogta iyadoo isku soo dhisto, kadibna lasu keensado wixii nidaama sidii horeyba u dhici jirtay, oo maamul walba inuu midkii dadkiisa deegaanka ay soo habaystaan, ay soo gudubsadaan xildhibaanadooda, Xamarna laiskugu keeno.
Yacni taas noo jeci, waxaan rabaa dadka inaad fahamsiiso. Hadda waxaa jirta sida doorashada ku socoto waa nidaam anaa ku doorayo, macnaha bahdilaad Macnaha erey wax kalan ku macnayn kara maaqa, waa bahdilaad ama waxaan dhihi kara ilhaano waay, saan dhihi lahaa. Ilhaano sida hadda socoto oo kale. Haa.
Ihaano waaye. Farmaajo hadda nidaamka uu isticmaalaya isaga iyo kooxdan criminalka ee ku hareeraysan waxay isticmaalayaan. Ma aha meel kalena kama gedmayine, meesha in laga gada la rabo waxa waaye meeshii horeyba ugu gadantay oo Hawiye dhulka uu degan yahay iyo Digil Mirifle waaye.
Waa garta, macnaha ku celi meesha.
Iyagaa Marka waxa
Macnaha meesha uu ka gadmaya keliya oo beec uu beec ka oo wax ka iibsan kara labadaas meelood, macnaha meelaha kale bal si fiican u jilci si dadku ku fahmaanba.
Wax beeca la yidhahdaa ma jirto. Dadka la dulaysan karo, la ihaanaysan karo waa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, micnuhu waa intaas, iyo nimankan aanba dalkaba deganeen oo Isaaqa la yidhaahdo.
Bal haye, bal noo jilci, bal dadku kula fahmaan, ogaas.
Sababtoo ah nimanka Daaroodo isaga uu ka dhashay horey ay iskugu fahmi waayeen intaysan dadkan arkin ay arkeen, waxay dhaheen: "Niyahow, wiilkaagaan Mariixaan fagfagtaada badan, Daaroodaad wax ku leedahay, gacan garab ay gadaal u gashaa, annaga gadaasheenna soo fadhiiso, waxa aan ku garanana qaado."
Waa garta.
Isagana wuxuu yidhi: "War aniga loodaanaan haystaa, la ogisidaanaan haystahay, kuwaana aniga aan xoog ku marahe, bannaanka iga maro." Iyaga waxooda, nimanka Daarood waxooda waxay maamulanayaan iyaga oo sharaf leh oo iyagu ay soo doorteen oo ay odayaashooda soo xureen ay keensanayeen.
Waa garta.
Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiye liis la qoryaa loo geynaa, kooxdan ihaanadaas ugu talagalay waa qolooyinkan waayo. Hawiye marka waxa la gudboon waxay tahay, Digil iyo Mirifle annagu hadda afhayeenna uma nihin. Hadday qaadanayaan ayagu ihaana iyo iyaga iyo doorba, hadday ihaano qaadanayaan iyagay u taallaa. Laakiin annaga gugushiyaa gurigeenna taallo, gurigeenna in marna dagaal looga hanjabo, marna ihaano looga hanjabo, waa arrin aanan marnaba qaadan karin.
Waa garta.
Odayaasha dhaqanka ayay xil kula jiraa inay ergooyinka xulaan oo ay Xamar ku xulaan oo ay ergooyinkii markay xulaan xildhibaanadii soo saartaan oo xildhibaanada ay ku wareejiyaana guddoon xalaalla ay ku wareejiyaan oo yidhahaan: "Waa kana xildhibaanada annagaas soo saarnay." Ileen hadda qof iyo cod ma jiro, cidda keliya wax laga sugaya oday dhaqameeday ahayd. Oday dhaqameedna hadda Dhuusamareebna lama geynin, Hirshabeellena looma wado, Xamarna de awalan xildhibaanada annaga aanan ka samaynaynin. Marka xildhibaanadii odayaasha dhaqanka inay soo xulaan, siyaasiyiintana intaas gacan ku siiyaanaa muhiim oo ihaanadan si looga badbaado.
Waa garta.
Cunugan meesha joogo Mariixaanne waxa uu doonaya inuu Hawiye iska hor keeno, inuu kanba Mariixaan midkii Abgaalmaho, kanba Murusadamaho, kanba Gaaljecalmaho, inuu yidhaahdo wax saasuu rabo oo dad asaga gacanta uu kulamise oo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha u socdaana aanan cidna war ka haynin, oo dadku mogtahay dhowr qaybood uu kala baxo, tiro iyo tayaa la yidhahda xoolaha markii laga xisaabinayo. Dadkana waxaa la yidhahdaa ninna waa dhalaa, ninna waa dhahaa. Kuwa marka dadka u dhalo oo aan waxba dhihin inas meelaha kasoo aruursado oo dadku inay ihaaneeyaan, inay caayaan looga talagalay, wax la qaadan kara ma aha, waa ihaana. Cidda hadda dulmigaasi aana dusha ka saaraynana waa duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta oo la rabo inay arrinka noocan oo kale markii uu dhaca, dagaal ma taagna haddee ay xulaana xildhibaanadii ay soo xushaan, Muqdisho iskugu keensadaana. Waa la yaqaanaa Hawiye xildhibaanada kasoo galaya waa 50 midkii 61 xildhibaan ay leeyihin, 61dii xildhibaan ay midkii dhahaana waa kaasaa meesha lagu dhaarina, waa gudoomiye baarlamaanka midkii xilliga intaan la dooranaynaa oo xildhibaanada Daarood markay ka imaadaan ay Digil Mirifle ka imaadaan, meesha lagu dhaarinaya waa Muqdisho. Muqdishoyna waa iyagaa joogo. 61dooda inay soo saartaan oo liiskooda gudbiyaana iyagaa laga rabaa. Farmaajaan laga rabin, walaa khayru Farmaajaan laga rabin. Hadday marka Farmaajo ka daba sugayaan, ummaddana yay lugoynin. Kooxda siyaasiyiinta sheeganaysana dad biribinaas gaaray ma ahina, isaga kala tagaana meesha. Annaga cidda aan wax ka rabno oo xaqiiqada in loo sheega la rabo, in indhaha kala furto la rabo, odayaasha dhaqanka waaye. Inta qof iyo cod laga gaarayana iyagaa xulaya 61da kursi oo Hawiye iyagaa laga rabaa. Abgaal Abgaalaa laga rabaa dhaqankiisa, Murusada dhaqankiisa laga rabaa inuu soo xusho.
Xildhibaanadii uu lahay. Gaaljecel waxaa laga rabaa dhaqankiisa laga rabaa inuu soo xulo. Nimanka la yidhahdo Xawaadle sidoo kale ay 61-doodii xildhibaan inay keenaanaa laga rabaa. Waa kuwaasahe Digil Mirifle waxa kusoo darsado.
Waa gartay Ugaas.
Daarood waxa kusoo darsado.
Ugaas, hadda waxaan taagnayn oo shalay markhaati laga ahaa ergadii, tusaale ahaan Galmudug waxaa ka dhacay doorashooyin, beel ka mida beelaha ergadoodii oo aanan weli tegin meesha in erge gaara la keensado ciidanka NISA ah, isla markaasna lagu ansixiyey nin taliyihii nabad sugidda, kusimihii taliyihii nabad sugidda aan xataa sharciga uusan u ogolayn, asigoo aan ugu yaraan 3 wiig ka hor aan iska casilin xilka, balse xilkii asigoo weli haya in nidaam waxaan sharciga iyo qanuunka waafaqsaneen in halkaas la mariyo, asigoo marka horeba aan xalaalba ahayn oonba ahaynba inuu sharciyaanba ahaanba ninaanan ahayn, maaragtay ii sheeg, aan musharxnimadiisu aan marka hore ka baaran degin oo xilka uu haya aanan ka degin, sidaas isku soo sharxo, shahaado lagu soo siiyo oo sharci darrada shahaado lagu soo siiyo, misena sharci darro lafteed erge loo keeno, dadku ergadii oo ka dhashana ay joogaan Muqdisho. Arrintaasu wejigabaxa ay keentay iyo foolxumada ay u soo hoyday iyo cufkiga ay keeni doontaa maxay tahay? Maxay dhali doontaa?
Wasiirkii arrimaha dibadda oo midkii Puntlandka soo jeedo doorashadii meesha laga qabanayay iyo xildhibaanadii meesha ka soo jeediya Farmaajo isku dayay inuu ku carqaladeeyo. Waxaa la yidhi cagaha sooma dhigi karaano, waana laga celi eerab markii la doortay kadib ayna tageen. Galmudugna waxa lagu dhisay waxay ahayd xoog iyo xiniya taabad iyo dad la xasuuqayaa lagu dhisay iyo dhiigoo daadanayaa lagu dhex dhisay. Wasiiraas ahay Qoorqoor markii meesha la geynay waa la bedelay, nin la bedelay uu ahay. Koonfur Galbeed nin loo bedelayaa la geey. Hawiye marka waxaas inuu ka weynaadaa la rabaa. Fiiri, xuquuqdiisiiyaa awal maqneed, mar labaadaa lagu tumanayaa inay waxaas oo dhan aadaan lama rabo. Sabab ay Dhuusamareeb ka doonaana male. 61-da xildhibaan Galmudugna ma dhalin, Dhuusamareebna ma dhalin, shaqana kuma le. Inay Hawiye noqdaana maa la isku diidan yahay?
Maya.
Inan qabiilku kaa qaadani oo jifo walba inta ay leedahay la og yahay, mashakiya ku jiro?
Maya.
Meel kale ha aadin, Muqdisho iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada meeshii rabta adigu fadhi, laakiin 61-dii xildhibaan Hawiyaa laga rabaa, dhaqankiisaana laga rabaa. Intaas wax ka bedelan ciddii keento waxay gacan saar la leedahay Farmaajo.
Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku Ukaadi.
Sababtoo ah Fahad, fiiri, Fahad wuxuu rabaa in fowdadan dhexdeeda isaga inuu ka faa'iidaysto rabo oo uu midkii erga Leelkasa iyo Awrtabla iyo Gaaljecel iyo Murusado iskugu jirto ciidan inay erge Reerow Xasan u noqdaan israadiyo hayaa. Marka ninkan shalay meesha la geeyo aad leedahay Ebelfarey waxaa lagu miina baaras ahay, waxaa Fahadaa looga miina baaray.
Waa gartay.
Marka ninka marka Abgaal isku dayo oo Wacaysle isku dayo, intaasoo musharaxoo madaxweyne ay ka taagan tahay, midkii kursigooda barqa kufsaday, ma wuxuu bareeg u qabanaa dadka aanan midkiga lahayn, siyaasiyiinta waaweyn aan lahayn, muu bareeg u qabanaa?
Maya.
Marka ujeedka intaas waaya. Marka si looga hortago in barnaamijkaas lasoo gabagabeeyo, Hawiye hal shaya horey u haysatay oo dulmi ah oo hore looga ihaanaystay oo lasoo dhex dhigo bambe aheed. Nimankan Gibil Cadka la yidhaahdo iyo Reerow Xasanka iyo qashinkan oo dhan maaragtay, waxaasaa waxaa looga talagalay waa nuuc jaajuusiin ayaga la dhex dhigtay waaya. Marka ay bihi dhahaan inay laka dhahaanaa looga talagalay, sababtoo ah nimanka Puntland degan Carab Saalaxa la yidhaahdaa, wax uusan ogoleen ninka la yidhaahdo nabadoonka Majeerteen uusan ogoleen batuuka ma dhihi karaan. Nimanka Xamar jooga maalin walba shir Xamar intay ku qabtaan ay leeyihiin Xamar annagaa iskale. Maxay Xamar ku leeyihiin? Maxay ka duwan yihiin Hindida Nairobi joogta? Maxay ka duwan yihiin nimankaas?
Waa nin bad ku yimid.
Ninka annaga
Waa nin bad ku yimid, badduu ku yimid oo deegaanna male, beerna kuma laha, goofna kuma laha, cawsna ma keeno, qoryana ma keeno, daaqna ma keeno, dhul uu leeyahay ma jira, ma jiro.
Waa guryo oo xeebta uu ka dhisto waa. Marka waa nin marti ahay oo shalay yimid oo maantana degan waa deegaan kamid a.
Jise in laga qaado oo aan wax kale aysan dadka ku darsan inay mudan yihiin. Haddii intaas soo dhaafaana si ay tubkiisa daaqo tub kale u socdo xeraga ule in lugta laga xeray mudan yihiin. Reerow Xasan hal tuulo Soomaaliya kama degano. Maxay ku qaateen gudoomiyii ku-xigeenka baarlamaanka? Maxay ku qaateen ay kula tahay? Maxay ku qaateen taliyihii nabad sugidda? Maxay ku qaateen ay kula tahay? Waxay ku qaateen hawiyenimay ku qaateen. Hadduusan hawiye jirin ma jirteen iyuu kane. In marka sida shaatigii la siibaa la rabaa oo la yidhaahdo adigu intee degan tahay, sidaadaba intii oo qof iyo cod laga gaaraya cidda aad tahay waa inaad cid ka mid noqoto. Sababto iyo xer hadda markii ay joogaan Buliburta joogaan, Xawaadlo waaye, Aadan Warsamay ka yihiin. Haddana waa kuwaasaa labada xildhibaan leh iyo wasiirka aan dhicin leh. Haddii marka Aadan Warsama ay ka tirsan yihiin hal xildhibaan uu leeyahay. Marka ma dadkaas ma wax la aqbali kara miya? Hawiyenimo maku degan miya Buliburto?
Hawiyenimo ku degan yihiin.
Iyagoon hawiyahan ma joogi leh?
Maya, hawiya saa ma joogi.
Nimankan Xamar markii hawiye mid ummadda kale oo dhan laga saaray hawiye isku soo haray, haddiisan hawiyahan ma joogi lahaayeen?
Maya, maya.
Waayo marka maanta cadow kasta oo as hawiye leeyahay uu gacan haatinaya.
Waa in waa dadkii waana la xisaabin, xisaabaa in lala xisaabtay u baahan tahay, maadaama cadow kasta oo ayaga lid ku ah hawiyaha, lid ku ah hawiyaha shalay deegaan ay dad la wadaageen ay liddi ay ku yihiin oo cadowga loo adeegsada ay noqdeen, berri in lala xisaabtamo waa in xisaab la geeyo taas.
Annihaaya nimankaas meelaha ay degmooyinka ay ka joogaan Xamar inay ka joogaan laga xaaraantinimeeyo, iyagana shacab asluuble haddii ku noolaanayn ay ku noolaadaan, haddii kalena ay baxaan oo horta warqadahooda dib loo eego oo la yidhaahdo adigu waqtigeedu waddankaa soo gashay iyo inta aad joogtay iyo xuquuqda aad leedahay horta soo gudbi la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka uu la xisaabtamo waa muhim. Nimankan reer Xasanna maba degane la yidhaahdo adigu sidaadaba xilli kuu dhiibin mahay meelaad degan tahay markii aan helay iyo cidda miinka ahaan ka wada hadlaynaa. Hawiye inuu si toos ee barnaamijkaas banaanku soo waxay wax kala dhexeeyaan marka Daarood iyo Digil iyo Miriflo iyo ilaah ku run yahay qabaa'iladan kale oo asagu ama ha noqdo midkii ha yaraadaan ama ha weynaadaane deegaanada leh uu la xisaabtamo yidhaahdo dhinacaad iga jirto waa inaan ogaado inuu yidhaahdo muhiim ay u tahay. Sababtoo qofka hadduu ku dhex degan yahay, imaa inuu adiga hoostaada joogo oo isku ixtiraamo, imaa inuu kaa tago, wax kama dhexeeyaan.
Waa gartay. Maahana inuu cadow la safto, uu cadow la safto adiga oo darad kula degan yahay, ma wax socona maaha.
Annaguna cunayaa waa ka daran yihiin aan ku yidhi adduunyada waxa uu diris xun waxaa la yidhahdaa waa bahashan injirta la yidhaahdo.
Waa gartay.
Injirtu sideedaba waxaa la yidhahdaa diris ku noolo. Xoolaha ay ka dhalatay cunta, qofka ay korkiisa ka dhalatay cunta meel kale ma aado. Qoladan marka oo yaryarka oo adariska la yidhahdo maaragtay ee Hawiye dhex joogto, dhammaantood waxay jaqaan ee Hawiyay jaqaan. Hawiye marka inuu caadi ula xisaabtamo la yidhaahdo adigu sidaadaba deegaankaasaa degan tahay, dadkaasaad wax la qabta, waa inaad u doodo. Naagtan iyo xarta marka ay doodayso waxay u doodaan Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisay u doodaa. Uma doodo deegaankii ay kasoo jeedo, uma doodo, mana difaacdo.
Sax.
Fahad uma dooda deegaanka uu kasoo jeedo, wuxuu u doodaa maslaxadda dadka Hawiye cadowgiisa uu u doodaa. Muuday uma doodo deegaanka uu kasoo jeeday oo kursiga ku fadhiyo uu ku matalaya, kuma uma doodo. Qofkana xildhibaanka waxaa laga rabaa, adigu hadda meelaad degan tahay Yurub waaye, qofka xildhibaanka ee xisbiga uu ka tirsan yahay iyo deegaankiisa xuquuqdooda raadiyaa. Masabeen waaye?
Saas waa nidaamku, saas waa.
Xisbiga uu doono qofka ha ka tirsanaada, laakiin haddana xisbiga markiis gudihiisa jooga deegaankiisa uu dib ugu soo celiyaa wixii oo uu u baahan yahay baahi eh.
Sax.
Iyaga marka waxay u doodaan Boosaaso iyo Geday u doodaan nimankan oo adariska oo annagana dhex degan. Gibil cadka ugu horeeya iyo xartaa ku xigto, waxaa ku xigo nimankan reer Xasanaa ku xigo. Dhammaantood waxa Hawiye asraba waxaan ahayn ay u doodaan.
Jireetana.
Waa lamid jareertan iyo waxaan waa laleeyahay sidoodaba reer Xasanaa iskale kuwan ayaga mulki waay.
Marka waxaad leedahay xisaab la'aanta Hawiye uusan xisaabtamayn oo asiga isku mashquulsan yahay ayaa waxay sabab u noqotay in dusha laga cuno oo beelihii adariska oo ku dulnoolaadka ahaa inay ayagu dhibaato ku noqdaan, Hawiye laftiisa cadow ku noqdaan.
Xamar inuu maamul yeelan waayo cidda sababta u eh waa nimankan reer Xamarka. Markii uu barnaamijkaas lasoo qaaday, annagaa iskale Xamar ay dhahaan, waana loo adeegsada oo nimankan Daarooda adeegsado. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay Hawiye inuu tashto oo 10 xubnood ama 13dii ninkan waa samey uu yidhi aan lagu noqonin oo hadda la qaybsado, Hawiye qaybsado, ayagana la yidhaahdo Xamar inaad deganaataaba dembi ah, aduu inaad wax xaq ku yeelata iska dhaafe. Gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisane adaris ma yeelan karo, sababtoo ah adaris yuu matalaa? Erow Xasan inuu ku fadhiyo yuu ku matalaa? Adu isweydiiye, midkii ma dhamo jifo hoosoo Murusade ee nuskeed ma dhamo, yuu ku matalaa ninka reer Xasan oo ku fadhiya? Fahad ilan hadda meeshaasoo u socdaa, ilan deegaana lagu xisaabtama. Wuxuu leeyahay Hiiraanan ka imid. Hiiraan ma Abaalaya ku taalla mase Feerfeer mase Buur Ugu? Saddexdaba xuduudday xagga ka jiraan. Suu iigu matalaa marka ani ninkaas oo saamigeyduu qaadanaa? Waxaa looga talagalay qof Hawiye ama deegaanka Hawiye ku nooloo danta Hawiye deegaankaas dantiisa ka shaqaynaya. Maba ka shaqeeyo haya dantayda, lidigeedu ka shaqeeyo haya. Buuraha Caalmadow iyo wuxuu u shaqeeyo haya, gadaas u shaqeeyo haya. Wuxuu igu yeelaa ninkaas marka aniga?
Wax kuma mateli karo, ma kuma mateli karo, shaqana kuma leh.
Automatical nimankaas in sidii Ibliis jinnada looga xaaraantinimeeyo kale looga xaaraantinimeeyo siyaasadda, laga saara boosaskooda, dad lagu bedelo, xilalkooda la qaybsado. Nimankan adariska oo la yidhahda aan kala qaadanaba sideedaba, adiga Daarooda wixii adiga dhankaada jira qaado, anigana waxaydaan qaadana, lakum diinukum waliy diini. Halkaas bahashaasna lagu soo gebagabeeyo. Bawdka shabayaa la yidhi waxa ku jiro ha ka baxaane. Marka waxaa soo bixi lahaaye dad nadiifa oo danta iyo xisaabtanka ogol. Midaan hadda oo kuraasaa la booba iyo waa la xadaa iyo waa las ihaanaysanane, annagoo cid haddayna ihaanaysatay waxaa na ihaanaystay oo na dulmiyey. Hadday waxba gelinna meesha ha baneeyaan nimanka dhaqanka oo Xamar joogo. Meelahayay ka calaacalin sidii dadkii nabadoonnada ahaa iyo iyagu dhaqan aan ahayn oo kale, meelaha yaanay ka calaacalin. Shaqadu Hawiye iyagaas u dhiibtay, jifo walbana iyagay ku aamintay. Waxba kama galnahayd inaa banaanka ha istaagaano, may ha ka dhahaane 61dii xildhibaan ha soo qoraan, ha soo gudbiyaano.
Marka waxaad leedahay si cad, war cad waa lala yimaadaa, cabaadna la iska dhaafaa oo fal lala yimaada.
Cabaad ma seed u cabaadaysa adiga? Ma reerkaadaad adiga cabaadaysa haddaad tiraahdo islaantan way dhibtay, yaa dhagaha ku dhufta aad tiraa, ka warran xaaskaaga?
Waa mushkilo waay, waa ceeba kugu tahay, farxumo waay. Marka hawlaad waa hawlaad leedahay qabsan weyse waay.
Ninkan isaga waxa uu doonaya aniga ma i qusayso. Aniga dhaqanaan dhahay, jifada aan ka soo jeedana anaa dhaqan u eh, xildhibaanadana aniga waajib igu tahay inayn dadkayda uu kala xaq sooro oon soo kala siiyo. Inaan weydiiyo maba aha. Lix waktiga waa la gaaray, intaasaan haystay, intiin ku bedeshayna waa kuwaana warsan iyo salaama. Liiskan isaga ma aha ninka loo geynayo, guddoomiyaha guddiga doorashadan u geynaa.
Sax.
Khalaas, hadduu diido uu yidhahdo ma qabanayo, uu yidhaahdo kuma taalaan leeyahay, markii oo xildhibaanada lasoo dhammaystiro ayaan aniga keensana waxayda waka 61dii xildhibaan Hawiye inuu keensado uu isku xirto oo guddoomiye samaysto hadda oo guddoomiyahaas lagu soo wareejiyo, khalaas, intaasay ku dhan tahay.
Ugaas, hadda waxaan maqlaynay golaha musharaxiintu inay lahaayeen waxaanu qaadanayna go'aan degdega oo arrintan aan ka qaadanayno, annagoo samayn doona marnababa aysan waxa socdaahi waxaan aqbali karna aysan hayn. Maxay kula tahay oo hadda la gudboona samayn karaan is leedahay oo ay kaga hortegi karaan doorashadan aan doorasho la dhihi karin boobka ah oo u furan aad leedahay, baabka u furan ay maanta samayn karaan ama ayagu qorshahooda uu yahay is leedahay?
Iyaga mandate ma haystaan. Cidda mandate-ka haysta waa dhaqanka. Dhaqanka mandate buuxa haysto. 61dan xildhibaan, 7 ka mid a Murusado waaye, 8 ka mid a waa Xawaadlo, 5 ka mid a waa Gaalo Jecel, 15 waa Mudulood, 16 waa Mudulood, 15na waa Habargidir. In la keeno oo lasoo qoro oo nin walba jifo walba ay inteedii soo qorto keento oo iyaga dhexdooda guddi guddoomiye iska doortaan, Oo ninkaas ay ku aruuriyaan 61-dii xildhibaan oo Hawiye laga rabo waa naga diyaar ay dhahaan unbaa muhima.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa taa ugu wanaagsan.
Intaasna ay ku gacan siiyaan.
Intaas gacan ku siiyaan.
Ha.
Adigu ka faa'iidaysana, ugaaska ugaasyada Soomaalida tahay, weliba ugaaska Hawiyaha tahay. Run ahaantii waxaan ka harna adigoo fiirinaya xaaladdan hadda ugu dambeynta, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda hadda u bannaan oo is leedahay maanta yaan la dayicin, aad is leedahay oo lagu hortegi karo boobkan oon ahayn xildhibaano ergadaas dib loo soo nooleeyo, tallaabo kaloo taas xigto leedahay hala qaado ood hadda hawadu marinayso shacabka Soomaaliyeed qeybyada kala duwan.
Haddii hala fiiri, hala dagaalamo iyo dad hala laayo iyo waxaas horta ma aha nidaam khiyaareed ma ahan. Ninka qoriga wato oo midkiga dagaalka gelinaysa waa Hawiye, kan lagu dhex dagaalamayana waa Hawiyo, kan oo kaasoo horjeedana waa Hawiye. Ninkan wiilna kama joogo oo Puntland iyo Jubbaland deegaan ahaan kasoo jeedaa, hal wiilna kama keeni karo, dhaqaalana kama keenin. Odayaasha dhaqanka marka inay isyeelyeelin akhyaar, waxaa la yidhi waa annagoonan isyeelyeelaynin. Midkii ina Ogaas Faracadda isagaa iskale, duubka Mursada isagaa iskale, inuu seefta galka kala baxo, toddobadii xildhibaan isagaa laga rabaa Mursada u qaybiyo, si cadaaladda ugu qaybiyo, ama isu tanasulaan ama soo tartan siisto, yidhaahdo waa kana liiskayga aniga. Sidoo kale Xawaadle uu keensaday sideediisa xubnood, Gaaljecel uu shantiisa keensado, Baadaxadda iyo Jajeere iyo midkii Gugundhaba qolooyinka laisku hayna ay shantooda keensadaan. Warsan iyo salaamo bahashu halkaas ay soo marto.
Allah Ciise, marka waa habka ugu wanaagsan oo ugu dub aada kaaga mahad celina ugaas.
Farmaajo fiiri, Farmaajoay baryayaan ay albaabkiisa taaganayeen, leeyihiin ha nagula daro ee odayaasha dhaqanka ha nagula daro. Odayaasha dhaqanka ayagaa ahay, ayagaa ka horreeyey Farmaajoon shaqo kula helay ay dadkaan xaqo xuli jireen. Goormaa laga wareeji?
Marka dadkan Shaqada leeyihin ha qabsaanaad leedahay.
iyagaa iskale baashu. Shaqadooda odayaasha in laga raba inay qabsadaan.
Allah Ciise, guulayso ugaas, aad aydan kaga mahad celina waqtiga qaaliga ah iyo weliba fariintan cajiibka oo dirtay. Waa kaga mahad celina ugaas, aad iyo aad.
Sidoo intoo kale, salaam calaykum.
Calaykum salaam. Kaas waa ugaaska beesha Gaaljecel oo runtii ah ugaaska, runtii waana ugaaskii weliba xilliga hadda aan joogno. Waa ogsoontihiin ugaasyadu waxay leeyihiin door weyn siyaasadda iyo habdowladnimada hadda soo waddanka ka jirta qaybta ugu muhiimsan ay kasoo qaateen. Aad iyo aad u mahadsan ugaaska, waxaan leenahay waa mahad kaa gaarto. Bal markaan qaybtii waxaan gudbaynaa arrimaha bulshada oo annaan inta badan aan kusoo qaadano isla barnaamijka laftiisa oo ah arrin sadaqada. Annagu lafteenu barnaamijkan sadaqada waxaan uguma dhigayna cid kasta oo runtii dhibaataysan in loogu gurmido, qoftii oo awoodi karta, qoftaan oo awoodi karna iska dhaafto. Waa gabar Soomaaliyeed oo caruur haysata, carruurtaas oo ah carruur runtii curyaan ah oo lugaha curyaan ka ah oo la rabo in lugaha la jebiyo, la toosiyo. Marka ciddii qayb ka qaadan karta oo insha Allah caawin karta waa kusoo dhawey. Waxaan leeyahay la xiriirto lambarkaas, gabadhaas ayaa toos ugu qabanaysa oo runtii ah hooyo dhiban oo u baahan garab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waa salaamay. Waxa waaye hooyo waxaan ahay Soomaaliyeed, Muqdisho aan joogaa. Alxamdulilah, gabadhaana iga xanuunsan, Ilaahay mahad iskale. Ayada xanuunay ku dhalatay, meel walbaan keeyey lugaheeda saas waa cunugteeda, meel walbaan keeyey. Waxaa laygu dhahay waxba ma ka qaban karno isbitaaladan Digfeer, isbitaalada waaweyn oo dhan waa keeyey. Waxay igu dhaheen Kenya ama Turki keeso. Waxaan qarashaan ku keeyana ma awoodi. Waxaa waaye hadiiba wax layska cunayo, ilmihii wax loo helayo, waxyaabaha kale ma haysto. Soomaali arrintan ayaday u taallaa. Waxaa waaye waxaan rabaa inaa Ilaahay dartiis igu kaalmeysiin, inaan dar Ilaahay igu kaalmeysiin, wax yaroo isku kee soo dartaana wax weyn ii noqdo. Walaalayaalo, waa ni baryaa, Ilaahay dartiis igu kaalmeeya. Ebelba waxaa waaye waa laisku diirsan yahay, waa laisku dhaqan yahay. Soomaali ayadaa istaakuleysa. Gabadheeda mustaqbalkeeda, waxbarashada dhammaan waa iskaaga hartay. Ilmihiyaa ka dabayaacayo, ilmihiyaa nafsad ahaan ku caynayo, lugahaasi ka qalqaloocan. Gabadhii uqdad kale xanuunkeeda waxaaba ka daranba uqdad kalaa gashay. Marka walaalayaaloo, i caawiyo gabadhaas mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ii badbaadiyo, ajri xasanaad Allaha niisiiyo.
Magacee waa Habi Axmed Jimcaale, nambarkee waa furaha eber waaye 423196. WhatsApp waa leeyahay, waxaa awoodiin iigu saacideeyay. Ilaahay kheyr Allaha nii siiyo. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Ilaahay dhibka haysta Allah u fududeeyo. Qoftii gabadhaas caawinaysa si toos ay lamarkeedu ula xiriiri kartaa, iyaday toos ula xiriiri kartaa, lamarkeedu shaashadda dhanka hoose ay ku qoreen. Barnaamijkeedii caawa aan kaga hadlayn doorashada oo aan leenahay doorashada caawa oy taagan tahay oon leenahay anigaa kuu doorayay diid ama yeel oo la yimid Farmaajo. Sawiradaas foosh xunna aad ka arkaysa ee muuqaaladaas foosh xunna ka soo baxay ayaa caawa barnaamijkeenu kusoo qaadanay. Caawa barnaamijkeenu waxaa marti noogu ahaa ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Maxamed. Waxaan leenahay Ugaas waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay oo runtii talo iyo tusaale fiican bixiyey. Halkaas ayaa caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed Diid Cadaan isku soo dubariday, idiin soo gudbiyey, idiin soo tebiyey, isku soo dubariday, idiin soo qaabiyey. Waxaan leeyahay meel baa joogtaan nabadii barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Ilaahay barwaaqo bashash dalka ka dhigo. Abaarta iyo roob baa maanta dhacay magaalada Muqdisho, dhulka Soomaaliya meel badan ka daa. Ilaahay noo siiyayso dhibaatada jirta, Ilaahay dalka Allah ka qaado. Doorashaduna waxaan rajeynaa in doorasho dhaba la helo, doorasho tan hadda socota maane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka inii wacnaado meel baa joogtaan.